Al-Shabaab sida caadadu u ahayd waxay degmada Howlwadaag ka geysteen weerar loo adeegsaday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey, waxaana weerarkaasi uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur lixaad leh. Kooxdani dhiigga muslimiinta u oomanay waxay beegsadeen goob Alle lagu xuso. Kani waa masjid Alle lagu caabudo, waxaa soo gaaray burbur dadkii ku cibaadeysanayay dhiigoodii ayaa ku qubtay halkan. Sidoo kale waxay beegsadeen dugsi Qur-aanka Kariimka lagu baro carruur yaryar si ay goobaha cibaadada ugu qubaan dhiigga muslimiinta. Carruurtaasi waxaa soo gaaray khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Marka inaan warqad oo canshuur oo shati aan goosano oo degmada usoo doonnay. Marka gudihii marka allaala markaa gudaha u galnay, aan gudaha joogno, wiilka nala socdo gudaha galay, anigana shawradan aan fadhino, waxaa yeeray qaraxa weyn. Qaraxa weyn markuu dhacay, anaga waxay ahaato waa falka naxnay ummaddii o dhan meesheeda wax dhintay iyo wax dhaawacmay. Aniga marka bannaanka derbigaas kale dhinaca dhanaad burburay, derbigaas bannaanka u baxno. Marka alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay nafteena waa noo badbaadiyey. Waxay ahaato dhib kale oo aragna dhib waa meesha waa jira, ciyaal dugsileeya masaajidka waa kan saana dhibkaana gaaray. Wallaahi dad kale oo meesha joogay iyo askarta yar meesha joogta wax waa gaareen, laakiin aniga waa falka naxna, waxba ma arki karin, waxna ma dareemi karinba.
Xilliga qaraxa uu dhacay waa saacadda adiga xilli oo waqti waxbarasho ay ahayd, ardaydna ay ku sugnaayeen masaajidka, ay ku jireen arday badan meesha ku dhigato, dumar iyo wiilal.
Argagixisada Al-Shabaab durbaba waxay ku faaneen weerarkaasi xasuuqa barmageydada aan waxba galabsan loo geystay, burburinta masjidka iyo malcamadda Qur-aanka Kariimka lagu baranayay. Waa nasiib darro kale yaabsama leh oo habdhaqanka Al-Shabaabba iyo kuwa la fikirka ah ayaa waxa ay yihiin gaalaysiinta iyo daadinta dhiigga dadka muslimiinta ahi.
Dad shacaba oo masaakiina, imaamkii masaajidka iyo carruur yaryar oo dugsi dhiganaysay yay baabi'iyeen. Dadkii shacabka oo dariska ah oo degmada agagaarkeeda deganaana dhibaato badan baa ka soo gaartay.
Sida la sheegay, horta dhimashada ardayda dugsiga ayaa u badan. Waa xilliga dugsiga lagu jiro oo barqada ah oo xilliga quraacda ardayda loo soo daynayay oo kale waaye. Qaraxa markuu dhacayana waa xilligaa, horta xilli salaadeed lama joogin, masaajidka cid joogta male xilligaa, laakiin markuu dhacaya arday ayaa wax ku noqotay, ku dhimatay, ku dhaawacantay oo ardayda dugsiga dhiganaysay. Arday unbaa wax ku noqota maahane, jameeco xilligeeda lama joogin. Waa xilli quraaca oo barqa ah, xilligaana waa xilliga ardayda guryaha loo diraayay. Sidoo kale iskoolka oo Xasaqirindi ayaa ku dheganaa oo ardaydii ayaga xataa wax gaareen oo wax ku noqdeen.
Macno kama lahan dhankooda meesha aad ku sugan tahay, macno kama leh dhankooda in aad muslim tahay, macno kama leh dhankooda in aad ku sugan tahay masjidka oo Alle aad u sujuudsan tahay iyo dowlad inaad u shaqayso ama aad tahay dad rayid ah. Ma jiraan goob ama dad ay xurmeeyaan Al-Shabaab. Waxay u taagan yihiin in ciddii iyaga aanan ahayn aysan ahayn muslim. Waxay magaca diinta Islaamka ugu gafayaan Islaamka oo dhan.